أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waa xilli dambe. Haddee Fahad Yaasiin kursigiisii 086 waa laga reebay shaacinta, laakiin haddii jaamacaddan aada la socoteen, annagu waxaan hore idinkugu sheegaynay, niman yahow, dagaalka ugu badan dhaarinta iyo shahaado bixinta ayuu noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka intaan la gaarin. Dagaalka weyn waa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin inta ka sokaysa waxaan idiin sheegnay waa Rooble iyo tiimkiisii oo dhahaya shahaadaan bixinaynaa, dhaarin baan samaynaynaa, xildhibaanada qaar oo maqan sida kuwa Gedo. Ujeedka waa maxay? Baarlamankoon dhammaystirnayn oo qaybi maqan tahay ayaa la dhaariyey, guddoomiye baarlamaan la doortay, ku-xigeen la doortay. Doorashadaasi wax kama jiraan. Labada baarlamaan, kii 10aad iyo kii 11aad, annagaa sharci ah iyo annagaa sharci ah. Dalka inuu galo qorshaha dagaalka ugu dambeeya Rooble iyo saaxiibadiisu sidaasaan idiin sheegnay haddii aada la socoteen waay, haddii aada la socoteen waay. Qolyaha Villa Soomaaliya iyagana waxay taagan yihiin hal xildhibaan oo dhiman dhaarin lama gelaayo, doorasho lama gelaayo, waa xildhibaan qaran. Seen uga baxnaa iyo seen u marsiinaa waxaa loo shirshiraayay. Qolyaha Muruge iyo Macluulna seen uga baxnaa shaxdooda horaan idinkugu sheegay. Qolyaha mucaaradkana sidii looga bixi lahaa oo looga gudbi lahaa horaan idinkugu sheegnay. Shahaadooyinka Rooble iyo saaxiibadiisu annagaa dhiibayna mar hore ay qorsheeyeen. Waaya, kuwa maamul goboleedyadana annagaa dhiibaynay dheheen kuwa taageersan Muruge iyo Macluul. Isla markii jadwalkan markuu soo baxay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo daacad u ah Muruge iyo Macluul waxay dhaheen nama quseeyo annaga, waxna quseeyo maaha. Siid intay nala joogtaa hawsha iyadaa wadda, fiidna way nala joogtaa, gobolkana waa annaga, awoodda doorashada annagaa leh. 2016kii xildhibaanada doorashada gobolladaa soo siiyey, caasimad lagama siinin. Marka there is no reason, sabab ma jirto annaga aan Rooble shahaado uga doonanayno iyo Guddi uu qorqoray. Annagu shaqadan waa soo saarnay, dadkaan soo saarnay waa kaa. Marka waxaan kuu sheegay, bahasha xaniiyo ayay tegi doontaa. Xaniiyo kama marna, xaniiyo iya sharci keliya ma shaqaynayo Soomaaliya. Xaniiyay tegi doontaa. Kaneecada lugayso badan waa maqle mar dhow haddii aan laga waantoobin. Say xaniye u tegay marka farsamo iyo xayina xaniyaba way isugu jirtaa. Qolyaha Villa Soomaaliya qorshooda waxaa weeye soo doonta haddii la yidhaahdo, kuwa taageersan Villa Soomaaliya hadda waxay dhahayaan: annaga shahaadooyinkeenu waan haysanaa, maxay tahay shahaadadaan u baahannaha? Kow, sidoo kale dhaarintaa kuu soo hadhay. Horta yaanan ka tegin Lafta Gareen shahaadooyinka markuu dhiibaayay hadalkiisii ma dhagaysateen? Shahaado damboo idin dhiman ma lahan inuu yidhi, ma ogtihin? Shahaadadiina waad haysataan, sida aad u socotaan brocess yar baad maraysaan oo ah kaararkaa qaadanaysaan, kadibna shaqadiinaa qabsanaysaan buu yidhi. Khudbaddaas ma dhegaysateen? Intana maxaa ka yeeraysaa? Shahaadada soo doonta, Xamar soo gala. Marka bahasha maxay tegaysaa? Xaniyadee, xaniyay tegay. Baarlamanka imow aad leedahay hadduusan kuu imaan, waayo qolyaha nabar iyo naxdin waxay dejiyeen oy qorsheeyeen in haddii ay timaaddo dhaarinta xildhibaanada oo maqan, si dalka dood aan loo gelin, hal xildhibaan hadduu maqan yahay goobta dhaarinta lagu ballamo inaysan tegin wixii muruge iyo macluul taageersan. Iyaga shaxdooda waa sidaas. Ma u shaqayn doontaa mise uma shaqayn doonto? Ani uma qusayso. Laakiin bil ka hor muddo ku dhow aan kuu sheegay, waa kugu addimaayey, waxaan ku dhahayey nimankan saan ay qorsheeyeen, nimankaana saan ay qorsheeyeen. Nimankan ujeeddada dhaarinta iyo shahaadada ay ka leeyihin waa sidaasi, kay rabaan inay reebaan dalkana fawdo ay ku geliyaan, kuwaasna siday uga bixi lahaayeen. Xitaa haddii kuwa Geda aan la dooranin, meesha loogu talagalay Garbaharey aan lagu dooran, 43da Jubbooyinka iyo Geda ka soo gelaya bul hadda iyo kow in laga bilaabo. Xildhibaanadii Axmed Madoobe laba keliyuu soo celiyey soman Firimbi iyo mid kale Fartaag, inta caraysan oo dhan in suudad loo geliyo booskooda lagu buuxiyo. Saasay qorsheeyeen Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii horena oo Axmed Madoobe uu soo eriyey diyaar bayba u yihiinba in booska toos. Marka bahasha way cakiran tahay, xaniyeyna tegi doontaa. Wa ima shacda Villa Soomaaliya marka maxay tahay? Buuxaa lala kulmay habe mar dhow, mar dhexdaasaan idiin sheegaayey, iyo kan xogayaha guud ee macnihii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed waa Buux. Kan aqalka saraa lala kulmay oo isaga Cabdi Xaashi u dhow, Rooble uu la shoorshooray. Shoorshoorka oo dhan wuxuu ahaa kuraastan Fahad Yaasiin uu ku jira aan reebno. Ma reebi karaan? Ma reebi karaan? Anigaanan fududaanin, adaan ku weydiiyey. 245 waxaa la yidhi waa okay, 54 waa okay, laakiin ma reebi karaan? Ma reebi karaan? Cibarka markaa u noqotid waxyaabo fara badan buu ku barayaa. Haddii aad ku noqotid xildhibaan la reebay, ma maantaa u horeysa? Maya. Nimankan ka tun weyn oo ka xoog badan, ka xilligaasi ka hub badan oo hogaamiye kooxeedyo ah ayaa la reebay dowladdii Jawaari markii sidaa guddoomiye baarlamaan loo doortay. Waxaa ka mid ahaa halgamaagii RRA Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaan rajaynayaa caataa ku jiray raggii ugu tunka weynaa koonfurta Soomaaliya.
Ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed laga reebay. 20 xildhibaan baa la reebay, haddaa ogtihiin haddii kale. 20, 20-kaasi xildhibaan waxaa la yidhi qabqablayaal bay ahaayeen. Laakiin markii dambe baarlamaanka oo fadhiya oo midna aan ka maqnayn, 20-kaasi waa lagu hor dhaariyey. Gala YouTube-ka iyo Google-ka. Doorashada madaxweyne oo aan la gaarin ayaa la soo geliyey, waa la soo fariisiiyey. Marka horta baarlamaan la reebo, qayb la reebo, waxba la yaab yaysa kugu noqonin. Waa isku day, waa tijaabo, waa taakayn. Taakayntan marka ma hadday bilaabatay? Maya. Fahad Yaasiin markuu ahaa taliyaha NISA ayaan idiin sheegay markii lagu dhagaayay, war Fahad jagada isagaa iska dhigi doona, guddoomiye baarlamaan buu raadsan doonaa, xildhibaannimo Hirshabeelluu aadi doonaa. Waa la ila yaabanaa, ma soo waalataa la ilahaa sanadka hor. Waaya, Fahad Yaasiin NISA Yaasiin Farayaa lagu wareejiyey. Markii dambe waxaan dhahnay Beledweynuu ka degaa, ka warrama. Waa been, xuudaa jooga weliba buruuftiisuu ku socon doonaa ayaan dhahay, waana lagu soo dooran doonaa. Ma dhici kadho, ma lagu soo doortay mise laguma soo dooran? Waayo, markii doorashadu uu aadaya hakad ma la geliyey? Rooble hakad ma geliyey kursiga 086? Maxaa ka shaqeeyey? Waa guddigii Ruushka oo kale, waa guddigii Ruushka oo kale. 204 miya ninka la yidhaahdo Jaamac? Ani 194 aan u haystaa, ma ogi, waa qaldami karaa, adaa ii saxay. 204 hadduu yahay, Jaamac soo qora lambarkiisi, kuwa kale waa haya. Marka Fahad Yaasiin, dagaalka Fahad Yaasiin waay marka xooggiisu. Marka hal su-aalaan isweydiinaynaa: ma reebi karaan mise ma reebi karaan? Hanoo dambayso, xilli dambe waayo. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, kuraastan haa guddigii Ruushka u magacaabay, kuraastan la reebay imise waayo? Afar waayo, soo maan? Waa Fahad Yaasiin oo beesha shanaad ah iyo saddex Mayland ah. Waa 154 Sareedo oo Mayland u dhalatay, 103 kursigii Jawaari uu ku fadhiyey professorka, iyo kursigan 194 miya mise 204 Cali Subag hadda uu ku fadhiistay ee Jaamac rabay. Saddex Mayland ah iyo hal beesha shanaad ah keliya lagala baxay. Ninkii Rooble iyo Deni ay keensadeen, Muuse Geelle, afartaas keliyuu la baxay. Su-aalaan isweydiinayna, 204 miya? Okay, waa isaxday. Su-aalaan isweydiinaynaa marka, ma cunsuriyad baa mise xaaraanta nafsadeeda cadaalad daraa lagu sameeyey Soomaaliya? Muuse Geelle, ninka Cali Saleebaan, macnihii ma wuxuu sameeyey wax la qaadan karo mise? Tusaale, Fahad Yaasiin hadduu eedeysan yahay, Yaasiin Farey baa la eedaysan, NISA gobolka Banaadir uu ahaa, waa haddii Ikraan Tahliil loo socdo. Yaasiin Farey Wacaysle ah, waa la daynayaa, kuma dhacno Geedishadoor, boqortooyadii Macallin Dhiblaawe. Yaasi ninkan beeshanaadaan u bursanaynaa, sidaasi dowladnimo ma noqonayso. Kow, waxaa kuu soo haray inta kursi ee macnihii lagu doortay Baydhabo, ergaa soo gashay, xildhibaan walba ergadiisuu watay, musharax walba 101 waa la yeeriyey. Xitaa Ajoyle Ooyow Orow lagama soo tegin, Ajoyle Ooyow Qoryow lagama soo tegin. Ninkii la yidhi kan Soomaaliya maba ahanba, fiiriya. Markii dambe meediyaa la keenay, Ajoylo waa Soomaali baa la yidhi, isagaaba matalayaba Mayland. Waay, hal kursi oo gacantaag lagu doortay ma jiro. Ha, hal kursi Sareedo waxaa loo reebay banaanbixii 19-ka February, dhiigga Digil iyo Mirifle oo Xamar u badan in jaranjar laga dhigtay diiday.
Waay, haddaba maxaa Mayland keliya galay iyo beesha shanaad? Mayland maalin dhanaa shan kursi la dooranayo, wuxuu dhanaa xaaraana, laakiin xaaraantaaba kala roomba. 77da kulli waa la doortay, laakiin Kismaayo dareewelada Axmed Madoobe ayaa iyo Fartaag ayaa malxiis looga dhigaya. Haddana kaaga sii daran, haddii 10 musharax la dooranayo xildhibaan ama 15, 15taba 101 erge ayuu Axmed Madoobe usoo xareynaya, gacantaagana loogu codaynaya. Saacad baa lagu kala baxaya, saacad. Macnihii musharax walba ama xildhibaan walba 100 inay dooratay ee toban iyo kow, 101 baa how la soo gelin. Isla 101gaasi ayaa waxay dooranayaan 20, 15 xildhibaan saacad gudaheeda. Kuwaasi maxaa loo hakin waaye? Muuse Geelle kuwaasi indhihiisu ma qabtaan miya? Waaye Puntland kuraastii bari 16ka 2 saac iyo 38 daqiiqa lagu kala baxay. 2 saac 38 daqiiqo kuraastii waa lagu kala baxay, waa la doortay. Doorasho miyaa taas? Adduunka wax la arkay maba ahanba. 2 saacadood 38 daqiiqo way isku dhammaatay. 101 qof baa meesha la soo geliyey, cod laguma ridin, kulli kanaa soo gelaayo 101 waa loo coday. Afar afar daqiiqa miya? Ma ogi aniga, shan shan daqiiqa a lagu doortay. Marka kuwaasi guddiga Muuse Geelle ma arkaayo miya? Laakiin isla xaaraanta haddaan ku noqono, kuwa sanaadiiqda lagu doortay kulli waa wada xaaraan, laakiin kuwa sanaadiiqda lagu doortay oo Mayland waa xaaraan, laakiin kuwii loo qabtay bahasha Deni 2 saac iyo 38 daqiiqo, Axmed Madoobe 1 saac kulli uu ka dhigay xalaal waayo, kulli, all of them proper, proper, proper. Sidaasi macnihii guddi miyaa? Haddii la eedaysan yahay, Fahad Yaasiin waa eedaysane soman, okay, ma la eedaysana miyaa? Ma arkayse Yaasiin Faray ma la eedaysana miyaa? Mahad Salaad oo baarlamanka laga mamnuucay hadda ka hor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ka amar diiday oo xabad ku riday. War heedhe, bahashaan lama dhammayn karo. Marka maxay ku dhammaanaysaa? Ilaahay baa og. Laakiin Villa Soomaaliya waxay dejisay xildhibaan hadduu maqan yahay inaanay dhaarta tegin inta Villa Soomaaliya taageersan. Tusaale, waxaaba la yidhi baarlamaankii kaalaya, dhaar baan samaynaynaa, dhaar dhan u raran ma rabno, xildhibaan maqan yahay ma rabno. Meeshii loogu talagalay xildhibaanada in lagu dhaariyo, haddii hal xildhibaanba uusan imaan oo qolyaha taageersan muruge iyo macluul, adigaa dhaarinaysaa waay. Haddana waxaa la yidhi guddoomiye baarlamaan baa la dooran. Guddoomiyaha baarlamanka marka la dooranayo, haddii ma arkayse kooramka uusan buuxsamin, goobtii doorashada kaalaya xildhibaanada loo sheegay, haddii Baydhabo 77da ay tegi weyso, haddii Galmudug ay tegi weyso, Hirshabeelle ay tegi weyso, Waqooyi majoritygooda ay tegi waayaan, Banaadiri majoritygooda ay tegi waayaan, yaa wax dooranaya? Yaan la doorana? Hadda ma fahmaysaa macnaha? Xildhibaanadii waaba la waayeba. Maxaa sababa? Dee baarlamanka dadaa ka maqan Soomaaliya oo dhan, macnihii gobollo ah ama gobol ah. Shahaado shahaado aday kuu taallaa. Midda kale, ma arkayse baarlamaanka imaada markaad leedahay, meesha ay imaanayaan sow saraakiisha muruge iyo macluul ay haysato soo ma joogaan? Ha sheega dee. Rooble ninka hadda yidhi anigu waan baqayaa, Mar horaanba dhintay. Annaga nin dhintay baa wax noo sheegaya. Marka war cilmi kale waay. Nin fiiri adduunka maantaan sheegay juxa nimay dhahaan ayaa macnihii sheeko carabiga waxaa la yidhi, niyow xaaf tuule hebel xaggee loo maraa? Wuxuu yidhi, ani mar horaan dhintay, laakiin markaan noolaa xaggaa loo mari jiray. Rooble wuxuu ku leeyahy, ani mar horaan dhintay, idhegaysta. Marka nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo aan ku waalo, haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isagaa waalan? Xaqiiqdii adaa waalan, because nin waan dhintay ku dhahaaya ayaa wuxuu ku leeyahay si dhib badanaan ku imaaday. Waayahaye, qabriga yaa ka soo furfuray? Meeshaan dhibaataan ku imaaduu ku leeyahay, waa soo taariibay, adduunyaan usoo taariibay. Marka nin aakhira ka soo taariibay naga cilmi badan Habargidir, Habargidir naga cilmi badan. War waxaan arki jirnay Afrikoo laga soo tahriibo, waxaan arki jirnay Carabahoo loo tahriibo ama laga soo tahriibo, war xataa Yurub oo America looga tahriibo. Laakiin Rooble wuxuu maanta noo sheegayaa aakhiro ayaan ka soo tahriibay, Muqdishaan usoo tahriibay, howlka Hotel Jaxiimaan usoo tahriibay. Marka kuwa dhegaysanaya ka waran, shab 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 shab, ra-iisul wasaaraha isagoo dhintay buu noo soo tahriibay, kuwa dhahaya ka waran adiga. Marka meeshaan dhibaa ka jira. Marka nin waalan aan ku waalo haye dhe, haye haddaad tiraahd adaa waalan. Kan waa macnihi ninka ku dhahay waa waalanahay, aan ku waalo haye dheh, kan ku dhahay ma waalanay, adigaa waalan, because haye baa tiri. Marka annaga awrkiibaa caloosha laga raraaya, awrka tuurtaa laga raraa, caloosha laga raraaya, mas-uul dhan oo shanta qaarad. War ninkaan ani qaladaan u difaacay hadda ka hor, maxnay waxaa lagu yiri ra-iisul wasaarahaaga kuwa aan isla shaqaynayno wuxuu dhacay gudaafad, waa been, saan u difaacay waa ku dhibtooday. Ilan waa ra-iisul wasaarahayga, ma og tahay ninka shisheeya haddii qofkaagu cayna waa difaaci. Roble somehow dhiigaa igu jiray soomaalinimaa, ma ogta, inkastoo Mayland macnihi iyo maxaa aan kala nahay Roble. Marka Roble adduunyadiiyu hortaagay, wuxuu leeyahay aniga waa dhintay, hadda meeshaan aad ujeedaan waa usoo taariibay, anoo mayd ah aan usoo taariibay. Kuwaa dhegaysanaya marka. War marka mar hore haddaad dhimatay, Rooblow maxaa noo dhibaysaa? Marka walaalow Caydiid maa ka daba tagtid? Hadhowdii reer Jalaf iyo reer Hilowlaba isu xabadeeya haddaad rabtaan, ilaan adduunkaba idinkaa ka qabtayo suuq booclaad kurka kaga goyseen. Xaqiiqada waa sidaasi. Dad adduunye ku heshiin waayey, ani muu malaynaya aakhira inay ku heshiinayaan. Hadda ma ogi hadduu Ilaahay by standard u sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Ha malaa'ig qasabta haddii loo sameeyo, Ilaahay facaalu limaa yuriid waayo, wuxuu rabuu samayn karaa. Marka walaalayaal, maxay tegaysaa? Marka xaniiyo kuuskuusan bay tegaysaa. Marka ugu dambaysana waa laisku dilaya baashaan. Marka ugu dambaysa ciddii haddaba mayd baan ahay le, kolley haddee tabarteeda waad ujeedaan. Shirka marka la qabtay tacsidan Soomaalida oo dhan dhimatay aan lagu soo darin, maxaa ugaaskii gabadha aan la sheegin iyo xildhibaan Dhuxul Siraaji iyo kulli aan lagu soo darin, waxaa weeye doorashadan aan baajino, annaga shahaadooyinkii soo doontaan dhahaynaa, kuraastaan aan reebaynaa, xabadda nagu garab siiya. Saas weeye macnaheeda. Laakiin itaal ay ku dagaalamaan ma lahan, because haddaan mayd baan nahay bay dheheen, oohin waxaan ahayn ay hayaanna ma jirto. Way siyaasadaysnayd gabadhaas, gabar wanaagsan bayd, Allah u naxariisto, laakiin waa lagu adeeganaya hadda, ma fahmaysaa? War iyo dhammaan. Marka ugu dambaysa hoteeladaa la isku geli doonaa. Xalka ugu dambeeya, xataa hadday u marto la isdhaafi maayo baashaan, waa la isaga daba imaanaya. Waa imaa Fahad Yaasiin ma la celin karaa? Maya. Xaabsade iyo Caate ayaa la celin waayey hadda ka hor, oo la yidhi waa hogaamiye kooxeedyo, dembiilayaal waaye, 20 xildhibaan. Markii dambena baarlamanka oo fadhiya ayaa ooda laga soo qaaday. Ma shaqaynaysaa la yidhi. Dowladnimadu way dhiman tahay, way dhaawacan tahay, qof lasoo doortay lama celin karo, waddo kastaba ha lagu soo doorto. Waa imaa marka saddexdan kursi ee Baydhabo yaal iyo Fahad Yaasiin Soomaal ya iyagu juqayntooda ay qayb ka tahay.
Laakiin waxay tegaysaa haddii xisaabtan ay timaado, waxaa la leeyahay kuraastii Puntland ha lagu noqdo, ol wax kama jiraan ka dhig Muuse Geelow, kuraasta Kismaayo ol wax kama jiraan ka dhig, waayo dagaalka hadduuba bilowdayba. Marka Muuse Geelle iyo Rooble kuraasta Puntland ma nasaqi karaan oo saacad lagu doortay? Kuwana waa gudbinee miya? Kuwii la doortayna waa diidee miya? May. Marka dambe luubaanta Turkigay tegaysaa iyo kaneecada lugaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hoteelka dhexdiisana Allahu akbar baa ka soo yeeraysa idaacadda. 10 saacadoodna waa lagu rafan. Wixii galayna meydkooda lama arkaayo, kuwii loogu tegay laakiin meydkooda waa la arkaa. Saasay tegaysaa baashaan. Haddaba aamine iyo la isu cunay waa la isqaarijinaa meesha, asxaan la isu samayn maayo. Ninkii xoog badan baa reerka u hari doonaa. Marka hadhowdii xisaabta waxay tegi doontaa Jacfar godadkii qotay, Saadiq John, ma arkayse, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Odowaa, ma arkayse, Puntland oo dhan xildhibaanadii Deni uu doortay, Galmudug kuwii Khadiija Almaqzuumi oo Cabdikariin Guuleed qaba oo Banaadiriga ah, Rooble uu kursiga u xiray, kuraastii 160,000 oo dollar uu boobay, sagaalkii kursi ee reer waqooyi Rooble uu boobay. Waxaas oo dhan wax kama jiraan ma laga dhigaa? Maya. See annaga noogu dhegay? Marka dagaalkan hadduuba bilowday, maxaa yeelay Hirshabeelle jaa warqaday soo saartay hadda, waxay leedahay annaga liiskeenna waa gudbinay, Fahad Yaasiin waa la doortay, annagaa dooranay, annagu gobol awoodda leh doorashada soomaniinahaa waa dooranay, shahaadada la siiya dee. There is no reason, sabab lagu celin kara male. Hadda Hirshabeelle saasay leedahay. Baydhabona warkeedu uu cad yahay. Baydhabo afhayeenka Lafta Gareen wuxuu yidhi caawa Mayland way dhaaftay buu yidhi, markay isbaarada loo dhigan jiray way dhaaftay, macnihii way qaan gaadhay waay hadda mature. Xilliyadii kaalay guddoomiye baarlamaan noo noqo, falfaliir iyo fuud abeeso inta ku cun gocoso iyo ma arkayse yicib way dhaaftay, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi xilli isbaara naloo dhigto waa dhaafna annaga. Marka waxaysan u shaqayn karin physical iyo mentally. Physical maxay tahay? Xildhibaanada Kismaayo lagu doortay oo saacad gudaheeda lagu gebagabeeyey iyo kuwii Puntland lagu doortay saacad gudaheeda haddii kursina aan la reebin iyo kuwii Rooblo uu Xamar ku boobay, ma kuwii Baydhabo la doortay iyo kuwii ninka beeshanaad maa la bursanayaa? Dagaalka saasuu tegi doonaa. Baydhabo marka way soo jeesanaysaa, marka Hirshabeelle way soo jeesanaysaa. Waxay dhihi doonaan inta kusoo fadhiista, wax guddi la ma jiraan. Siid intay nala joogtay, macnihii fiid intay nala joogtay markhaati bay ka ahayd wixii dhacayay, shahaadadana inta gobolkaa lagu dhiibay. Dagaalka saasuu tegi doonaa. Shahaadada gobolkaa lagu dhiibay, annagaa dhiibnay, annaga wax ma dooranay, ha kan doortay annaga ma nahay. Ha okay, haddaan annaga dooranay, adigana waa joogtay fiid ah, siidna iyadaa hawsha iska lahayd, annaga waxaan dooranay ma ogolid maya? Oo annaga Soomaaliya ka mid ma nihin, power sharing maahan dowladda, waxaan la imaana ma shaqaynayaan miya? Laakiin wixii idinku aad boobtaan oo la timaadaan way shaqaynaya miya? Ha, okay, luubaan Turkiga haddaad iga xoog badan tahay oo baarlamaanka hoolka baarlamaanka ay ii diidi kartid, Taliye Shub baaba soo horkacaye. Taliye Shub kulli isagoo soo wada 77da shahaadadooda Baydhabo laga soo siiyey baarlamankuu soo gelinaya. Marka buux adiga celi. Marka Muuse Geelow, ninka 100-ka dollar ku shaqeeya, kii u dambeeyey naagaha waxaa la dhihi jiray kas naageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maan 100 haddaa siisagii Rooble isku mid waa. Macnihii waa xaqiiqada sida uu yahay. Hadhowdii marka sida ay tegi doonto waay, sida aniga aan dhahaya maahan, sida ay u badan tahay. War adiga Muuse Geelow, kaale baarlamanka naga celi. War baarlamankan soo ma ogid hadda ka hor nin baaba quful ku xidhay, mise waa diidan tahay? Baarlamanka oo shaqaynaya baaba Shariif Xasan qufuluu saartayba, sidii ma arkaysa qolkiisa oo kale, qol iskaabula aad degan tahay maaragta haddaa sooma qufulanaysa. Cusmaan Caato waa markii uu dhahay kan Shariif ma ahan, tug waaye. Ha Caato oo laandheernimo sheeganayo, reer Hilowle Sacad ahaa, markii Shariif Xasan baarlamanka uu ka qaf kan tuug, AMISOM waa gun, guni waa gun markuu dhahay waad xasuustaan. Marka baarlamanka Waaba la qafishayba hadda ka hor, adiga wax kalaa sheegay, wax weyn maahan. Marka baarlamankan ninkii ma arkaysa xoog leh baa geli kara, dadkana ka joojin kara. Ciidanka haddii la yidhaahdo xildhibaanadan diyaaradda sida looga soo qaaday airportka waxaa jooga NISA, baarlamanka ha galaan, waraa waxooda waa haystaan. Buuxow kaarka ma siinaya? Maya. Okay, kaar kale annagaa u samaysanayna. Saasay tegey. Buux adiga nafsadaa iska baxday, xildhibaan maba tiiday, dad cusubaa yimaaday, xisaabta saasay tegaysaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Bahashan xaniiyay tegay. Laakiin ogow, Muuse Geele iyo Rooble iyo kuday waayo. Haddii shilin uu idinkaga soo dhacayo, shilinba hadduu idinkaga soo, mucaaradka waxay dhahayn saas noo sameey. Okay, waa sameynaa, wax keena. Okay, Farmaajo hadda kahor 5 milyan oo weydiistay, wuxuu yidhi Gado waa faraan kaaga qaadayaa, 5 milyan isii. Rooble wuxuu yidhi kusi, Farmaajo wuxuu yidhi kusiin maayo. Wuxuu yidhi hadda guddigii aan dhisay Gaday tagaayaan, waxay dhihi doonaan meeshaan doorasho laguma qaban karo. Saas miya? Guddiga adigu aada magacowdayba hadday Garbaharey lugta dhigaan, kulli qaaduu yidhi kuraastoo dhan. Rooblow ma dhigeen guddigii Rooble uu diray Garbaharey? May tageen mise Kismaayo ka soo noqdeen? Haddaad Garbaharey aada lugta soo dhigtaan, waa dhimateena la yidhi, dhimashadii runta ahayd. Marka macnihii isaguuba kuu dhameeyeyba, ani xoog malihi, tabar malihi, I can't power, dhan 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 dhan, I can't power. Masraxuu ka lahaa, maanaa u dhahay ani waa dhintay markuu lahaa, mar horaan dhintay markuu lahaa, I can't power markuu lahaa, heestaas uu qaadayo Rooble, tabar malihi, isaga uu kuu sheegayba tabartiisi, aniga waxba ma ahiyo ku dhaha, laa walaa haaulaa. Marka isku soo wada duub, afartaa kursi ma la reebi karaa? Dadaa waxay dhahayeen waa la reebay, macnihii ma soo gelayaan. War Xaabsada iyo Caata iyo 20 xildhibaan baa hadda kahor sidaan lagu sameeyey. Taariikhda gadaal ugu noqo adiga. Markii dambena xildhibaanay ahaayeen, way jeestaynayeen. Waa Xaabsada ninkii mooryaanta Habargidir ku laayay waayo lamber 4, maray isku dayen inay waddada ka celiyaan. Waad ogtihiin taariikhda. Marka ma la celin karaa? Maya, no. Ani ra'yigayga maya, Ilaahay unbaa ka celin karaa. Laakiin haddii waa la celina la yidhaahdo, xildhibaanada oo dhan badankood in la celiyay tegay, sida caqliga uu tilmaamayo. Haddii xoog ay noqotona, de ninkii meeshaan sida aan ku imaadayba allaa og yiri, la ima ogolan yiri, ogolaansho u baahan yahay inuu macnihii xafiis tago, ogolaansho u baahan yahay haddii uu macnihii xataa shir uu ka qayb galayo, ninkaas isagaa siduu wax u diidi karo, de idinkaa la idin weydiinaya. Marka walaalayaal, waan ku dheeraaday, berrina waa maalin shaqo, xilli dambe waayo. Waxaan usoo galay maxaa Mayland iyo beeshana takoor ka dhigay, kuraastii kale ee la boobay Kismaayo iyo Puntland iyo meelaha kale maxaa loogu dhegi waayey? Marka dagaalkii NISA ayaa socda. Jawaarina kursigiisii waxay la rabeen, waa tii Rooble ay u tageen, Jawaari kursigiisii, Jawaari kursigiisii. Ani Hawiye oo Raxaweyn kursi inuu qabsado xildhibaan u doodayo waa la yaabay aniga, waayo nin madaxweynimo aan ku ogolayn. Maxay rabeen? Guddoomiye baarlamaanay rabeen. Ogow, Aadan Madoobaha waxaa ka khatarsanaa Jawaari. Low Professor Jawaari adeerkay uu xildhibaan noqon lahaa, senatoraa la siiyey, wuu diiday, kan hoose besaan rabaa. Markaasay ka shakiyeen. Haddii Professor Jawaari uu noqon lahaa xildhibaan, isagoo gurigiisa jiifa ayaa guddoomiye baarlamaan loo dooran lahaa. Howlka wuxuu imaan lahaa, waa ku dooranay iyadoo la leeyahy. Ninkaasaa ugu khatar badnaa Digil Mirifle. Professor waayo, madaxweyne mu u tartamo. Xasan Sheikh uu ka aqoon badan yahay, dadku uu ka aqoon badan yahay baa ma arkaysa waxay ka dhiganayaan guddoomiye baarlamaan jaranjar. Marka baashaan lagu kala bixi maayo, feerahan la yska tumaaya, mana celin karaan kuraastan, waana arki doontaan. Ilaahay basaa celin karaa. Hallo, ilaan hadda kahor way hakiyeen. Hallo, live aan ku jiraa, ma inaa hadasho maaragti?
Walaale, ma hadalkii baad ku jirtaa? Nin maya, nin taageerahaaga baan nahay.
Bes waaya, walaalkaa isagaa si gaaro ii rabaa. Marka imise jeeraa la hakiyey kuraastan? Waa la hakiyey, ma Doorashada saasa waaya, ra'yigaygii ma la celin karo kuraastaas. Adigana ra'yi baad qabtaa, laakiin xoogoo cabaar waa la ismashquulin karaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaray, sababta takaabada la fuuli doono mid adag weeyaan. Walaal baa isoo qabtay. Walaal, ma inaa hadashadii aragto adiga?
Haa.
2 daqiiqa hadal, haye.
Aadanow, mayba ka hadal faday ahaa dadka la reeba xildhibaanada Koonfur Galbeed haka jeedaan.
Hadal 2 daqiiqa.
Marka haddii haan Puntland oo maran shan shan santagay lahaka dooradi la reebane oo haan Koonfur Galbeed la reeban leeye. Ana may eed iidan taageersanay han saada sheegay in xaliinyo la iska taabada. Bisha habada ka dhiido maran insha Allah kashalaadkaas fool doorashada.
Sax.
Idibdaro maragaada dudana haani kuraasilan didana siilanka diidiyo markii Ilaahay meenka tuganayni halinyo taabasho deerto.
Adiga ma kula tahay haddaan ku weydiiyo, adi ma kula tahay
Soomaali Soomaali meeliligishani me meeli kuunga dirsenaqat ya.
Adiga ma kula tahay kuraasta Maryland in la reebi karo, kuwa kalena macnihii la fasaxayo oo la boobay?
Awoodna man leba.
Sax waay.
Ha, awoodna man le, waana may rajayn haddii Soomaali mare saka shaltab somaata reer Koonfur Galbeed hadina mare sheegada Soomaaliya meeli rood meel kuma seedan.
Aad buu mahadsan walaalayaal. Cunsuriyaddii oo siyaasadda aan ka sheekayn jirnay bartii bay taagan tahay. Macnihii kuwa Mayland waxaa loo beegsaday Sareedo 154 ee banaanbaxyadii oo Hawiye ay rabeen inay jaranjar ka dhigtaan dhiigga Digil iyo Mirifle ayay diiday. Ha soo bixinay dhahda, waryaa waa laydin layn rabaa, meeshaasaa laga haystaa. Sidoo kale Hawiya haysta, cid kale ma haysto. Sidoo kale Jawaari inay guddoomiye baarlamaan ka dhigtaan bay rabeen, wuu u gadmi lahaa, kadibna madaxweyne ay u ordaan. Jawaari isaguna macnihii waa saasay macnihii kursigaasi Rooblo usoo mareen. Kursiga Jaamac 204, 194 aan ku qaldaayay, 204. Haddee Jaamac Rooblu ka agdhowaa beryahan, inkastoo dhin dhiig la Digil Mirifle uu yahay. Marka danta Jaamac ay ka leeyihiin waa tan wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, inay ku adeegtaan bay rabaan. Warya dhammaan. Marka cunsuriyadda siyaasadeed Digil iyo Mirifle ama Mayland iyo beesha shanaad lagu haayo ayaad meesha ka aragtaa. Marka Soomaaliya wixii 60 sano la qarinaya hadday bannaanka soo baxeen. Islaam allow, gobollada kale Kismaayo iyo Puntland shan shan daqiiqaa lagu doortay, xataa ergada 101 qofaa lasoo xareeyay bes. Baydhabana maalintoo dhan shan kursiyaa la dooranaya, idaacadaha loo jeedo, codadka lagu ridaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waayo tan maxaa loo beegsanayaa? Maxaa yeelay annaga guddoomiye baarlamaanaan rabnaa inaan idinku celino, wixii noo gadmi lahaa noo soo saara. Macnuhu waa sidaas, laakiin waxay ila tahay wax sii shaqayn kari doona ma aha. Kolley hadda Hirshabeelle iyaduna macnihii hadal bay soo saadhay. Ha, Puntland iyo Jubbaland qof lagu dhegan yahay male, waayo qoraal bay soo saartay Xaniifo Xaabsade oo wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed u dhalatay Mayland oo xildhibaanad ah hadda baarlamanka 10aad. Qoraal la iisoo diray waxay leedahay 23 daqiiq hor: ma naga dhaariyaano hadday bal hal mar halkan fariin lasoo wada qoraayo ley in ay iska dhaafiyaan iyo in kale aan aragnay, may naga dhaariyaan. Macnihii dhaarta hala dedejiyay dhahday, macnihii si degdeg ah loo sameeyo xildhibaanadan mayga la reebay iyagoo maqan hala dhaariyo iyo kuwa Gado. Iyadu marka sidaasi waxaa weeye waxay taageersan tahay tiimka guddoomiyaha baarlamaanka in Digil iyo Mirifle laga dhigo. Waayahay, waana dadkii Mukhtaar Robow gatay waayo iska jiriya. Mid baa wuxuu usoo qoray hadal asluubaysan ayaa mar kale janis lagu siiyey. Isku soo wada duub. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa, waana xaniiyay tegaysaa.
Waa arki doontaa. Laakiin niyo nimankan caqli yar inay sameeyaan bay ahayd. Xataa labadoo Puntland inay ku dhegaan, labadoo Kismaayo inay ku dhegaan, halkoo Galmudug, halkoo Waqooyi, halkoo Banaadiri, bahasha xoogaho in laysu ekeysiiyaa ficnaan lahayd. Laakiin Mayland guddoomiye baarlamaan kuwaan u rabnay maa la diidahaa. Mayland aan ku dhegnay, beeshanaadaan ku dhegnay, kuwa kale fasax waayo, fagatax. Ma shaqaynaysaa? Ani ilamaan inay shaqaynayso. Cag iyo dardar. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Berri wixii soo kordha maamulka Allah wata. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa, walaalayaal, Firdowsa.